Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin walan yu'akhir allahu nafsan idaa jaa ajaluhaa wallaahu khabiirun bima tacmaluun baa Ilaahay. Ajashu markay timaaddo ee qofka lagu soo xaadira ayuu mid walba uu leeyahay: Ilaahu maadin yar ii kaadi sidaa oo maxaa soo qabsan lahay? Saalixiintaan ka mid noqon lahaa, camal wanaagsan baan ka shaqayn lahaa, sadaqadda ayaan la soo bixi lahaa, zakada ayaan bixin lahaa. Markaasaa la leeyahay may, hadday saacaddu timaaddo cidna Ilaahay dib u dhigi maayo, ogow. Waa la qaaday, qabrigii baa la dhigay. Qabriga markii la dhigayna waa ka odhanaya: rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Qaala kallaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Waxaa la odhanayaa kelmadda uu iska yidhiye gadaashiisa waxaa ah xaajis maanic, aakhiro uu galay, adduunna dib ugu noqon kari maayo. Haddee toole ha ka dhegaysanina baa la odhan doonaa. Annaasu niyaamun waidaa maatuu intabahu, buuhi Cali bnu Abi Taalib. Dadku way hurdaan maanta, way jiifaan, qof walba markuu dhinto hurdada ka soo kici doonaa. Sidan ma moodayn, sidan ma moodayn. Aawo islaantii ma jirto, ilmihii ma jiro, qabiilkii ma jiro, lacagtii ma jirto, qabqabtii ma jirto, way dhammaatay. Adiga rabbigaabaa isku hadhay qabriga dhexdiisa, ogow. Cabdii ghasaluuk wakafanuuk wafi turaabi dafanuuk low dalluu macaka maa nafacuuk. Addoonkaygiyow, way ku soo maydheen, way ku soo kafeen, ciidda intay kala dillaaciyeenna way ku dhex dhigeen. Hadday halkaa kula soo geli lahaayeenna tolkaa waxba kumay tareen. Cid kaloo ku hadhay agtaada ma haysaa aan aniga ka ahayn? Camalkaagunbaa ku hadhay, ogow. Yaa hadhaya? Camalkaagu hadhaya. Sacad ibnu Rabiic iyo Cabdiraxmaan bin Cawf ayuu nebigu walaalo uu ka dhigay. Sacad binu Rabiic gacantuu qabtay Cabdiraxmaan bin Cawf, wuxuu yidhi: dhegayso, maadaamuu nebigu walaalo labadeenna uu naga dhigay, ninka magaalada Madiina ugu dhaqaalo badan baan ahay. Maanta laga bilaabo dhaqaalahaygii wakaa, waxaad doonta ka qaada buu yidhi, waxaad doonta ka isticmaal, hay weydiin aniga buu ka yidhi. Laba dumarana waan leeyahay buu yidhi, taad jeceshahay ii sheego, waa kuu dhisay buu ku yidhi. Aqaladiisiina wuu tusay, kala dooro aqalkaa doonta waa ku siinay. Madaxa intuu taabtay buu ku yidhi: walaal, adiga iyo xoolahaaga iyo reerkaaga iyo ehelkaaga Allaha kuu barakeeya buu ku yidhi. Anigu nin ganacsiga aqaano ayaan ahee, suuqa magaalada Madiina igey buu yidhi. Markaa suuqii magaalada Madiine tusay baa la yidhi. Muscab bin Cumeer, Cabdiraxmaan bin Cawf markii dambe taajirka magaalada Madiinu isaguna uu noqday.